Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkeena. Rabweyne hadduu ka raali noqdo, waxaa rabaa inaan ka hadlo dhacdo aada u fool xun isla markaana murugo badan ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadib markii nin oday ah oo Australia ka yimaaday, maalmo qur ah joogay magaalada Muqdisho, si gaar ah degmada Dayniile, in gabar yar oo da-deedu la sheegay 17 sano uu guursaday ay dishay. Waxaan qaada dhigi doonaa, Rabweyne hadduu ka raali noqdo, qaabka islamarkaana ninka odayga ah loo dilay. Wuxuu ahaa qaab runtii aan wanaagsanayn xag markii loo eegana. Ficilka gabadha ay samaysay ayaa ah ficil runtii murugo badan, argagax badan. Haddana intaan kula wadaagin xogtaasoo dhammaystirin, waxay xasuusina daawada, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso, waxaan kaa codsanaya inaad channel kusoo biirto. Waa channelkiinii, kana mid noqotaan kumanaan kuna islamarkaana ugu xiran. Haddii aad u joogtaanna, aad ayaa u mahadsantihiin. Xeer aan ku bilaabo. Nin oday ah ayaa magaalada Muqdisho yimaaday, kadibna waxa uu guursaday gabar yar oo da-deeda lagu sheegay 17 sano. Gabadhaas 17 sano jirto heeb ahaan waxay kasoo jeedaa reerka la yidhaahdo Baraawaha, gabar Baraawo ah. Si kale haddaan u dhigo, gabar dadka cadcadka la yidhaahdo ayay ahayd ama qowmiyadda kasoo jeedo. Gabadha ninkaasi wuxuu qabay 2 maalmood oo kelix ah. Micnaha waqtiga ay dishay iyo guurkooda waxaa kasoo wareegtay 2 maalmood, sida micnaha warbaahinta islamarkaana arrinta ayada qaada dhigayaan ay sheegayaan iyo xogo islamarkaana ama dad islamarkaana oga sida ay sheegeenba. Waxyaalaha markaa kiiskan xiisaa u siiyey waxa waaye, xag markii loo yaan cajiibka ah, qaabka ninka odaygaa lagu dilay. Waxaa yidhi gabadha ninka markay dilaysay, kow, cuntada ayay sun ugu dartay oo waa ay sumaysay. Kadib ninkii markay sunta qabatayna, ayada, waxaa ula jeedaa gabadhii uu guursaday ee xaaskiisa ahayd, iyo gabar kale ayaa qowraceen. Ficilkan ama dhacdadan waxay ka dhacday arxanka daran degmada Dayniile. Isla degmada Dayniile maalintii shalay ayna kasoo gudubnay, abbaar 8-dii saac ee duhurnimo, waxaa halkaas lagu arkay gabar Soomaaliyeed oo meyd ah. Ilaa haatan ma jirto cid garanayso sababta loo dilay. Sidaas la mid ah arrintan oo saacadahayna kasoo gudubnay qalqal aad u weyn reer Muqdisho ku abuurtay, lama garanayo sababta ka dambeyso. Gabadhaasi ninkaasi ay isguursadeen sababta ay ku dishay cid garanaysa ma jirto. Miyaa lagu qasbay? Ma go-aan ay qaadatay? Xitaa haddii la qasbay gabadha ayada oo ay ninkaasi ay rabin oo da ahaan uu ka weynaa, maxay iskaga tegi waase, iskaga carari waase? Ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala dilka qofka aadamaha waa xarimay, halku gey baa garanaysaa. Bal adiga daawada, haddii aan su-aal ku weydiiyo, maxay tahay sababta ka dambeyn karta gabadha in ninkeeda ay disho? Nin micnaha 2 maalmo ay la nooleed, 2 maalin oo kelixa ay la nooleed, sidee u dili kartaa? Weliba dilku kala bedelan yahaye, sidee intay tuuri soo qaata aan bilaabo u qali kartaa sida xoolaha oo kaleeto le? Dhacdadan faamilada la xiriirta ama tacadiga qoysaska labada dhinacba, ama ragga ha la kulmaan ama dumar ha la kulmaan, ee qoysaska Soomaalida haysto, waa arrin maalmahan baraha bulshada aada runtii ugu soo badanayso. Waxaa ogtihiin toddobaadyada inay kasoo gudubnay social mediaha ama platformyadii kala duwan ee social mediaha arrimaha la wareejinayay. Waxaa ka mid ahaa gabar nin guursatay macallin ah, ninkii uur u yeelay, isla ninkii macallinka ahaa ee guursatay gabadheedana uur u yeelay. Mid kaloo ay dhashayna sheegtay in micnaha gabarnimadii u seejiyay. Waxaa kaloo ayadana baraha bulshada aada loo hadalhayay gabar micnaha 20 iyo dhowr sano dulmi lagu haystay oo Leyla la yiraahdo. Tanna maanta ayay taagan tahay isla degmada ayadana shalay gabar baa lagu dilay. Soo marka arrintan Soomaalida gudaheeda aada ugu soo badanayso, wax dhaqankeena u wanaagsan ma ahan, wax diinteena u wanaagsan ma ahan. Waa runtii xadgudub islamarkaana aada u weyn. Kolley sidaan filay, waqti xaadirkan kiiska dil ku saabsan ninka odayga ah la dilay, London barista dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku haysa. Insha Allah wixii faahina ah dheeraad ah, gabadhaas waxay kasoo hor muuqan doontaa maxkamadaha waddan ku yaalla ama gobolka Banaadir ku yaallo, wayna sheegi doontaa Sababta micnaha ku kaliftay ayada iyo saaxiibteed in ninkaas ay dilaan. Laakiin waxyaalaha aan la yaaba waxaa kamid shaksi ahaantii aan isweydiiy, laga yaaba adiga inaad isweydiinayso, qof micnaha go-aan qaldan wuu qaadan karaa. Tusaale, anigu go-aan qaldan waan qaadan karaa, laakiin sidee laba qof hal go-aan u wada qaadan karaa oo ah in micnaha ay qof dilaan? Tusaale, haddii ay gabadhaasi ay jeclaystay ninkeeda inay disho, iska dhex aragtay, gabadha kale saaxiibteeda ee garab ku siisay maxay ahayd? Maxay oga celin waasay? Ilan qofka markuu dil sameeyo dee dhibaatuu la kulmaya. Waxaa dhibaatada ula kulmaya waxaa ka mid ah dee haddii aad qof disho, adigana waa lagu dilayaa, oo haddii aad qof dhibaatayso, adiga waa lagu dhibaateynayaa. Dilku wax wanaagsan ma ahan. Maanta halkee ay ku noolanaysaa gabadha ayada? Xitaa haddii la fasaxo, la yihahdo orod nolow, bulshada Soomaaliyeed ma noolaan karto, ilaan qof wax soo dilay. I don't know, ma garanayo. Soomaaliya wadamada kale aan joogno lamid ma aha, oo annaga waddanka aan joogno hadduu qof qof dilo, qofkaas waxa waaye waa laga cararaaba. Xitaa hadduu badbaado, xabsi ka badbaado, shaqo xitaa lama siinayo, cid uu collaboration la sameyn ma laha. Laakiin Soomaaliya waxaa iska arkaysaa qof baa 20 qof soo dilay, wuu ku faanayaa, hebel ma garanaysaan? Haa, oo reer hebel ah, qabiil hebel ah, 20 iyo dhowr qof buu dilay, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, asagaa dilo, laangaab ahaa. You see, waa nin lagu faanayo oo reerkiisa ay ku faanayaan. Waxyaalaha aan aad ola yaabaya had TikTok markaa eegto, gabdho waxaa jira dhaqan xun oo niikiyaan. Gabar muslimadoo cawrada asturinayo niikinaysa, halkay u socotaa? Waa lasoo qaatay hiblaayo oo saas ah, caan weeyo, reer hebel bay micnaha ka dhalatay, oo maxay kusoo caan baxday? Inay isqaawiso, niikiso. Intay faantaalla faantaalla muxuu yahay? Nin baa sirkiisa soo qaadan la wareejinaya, hebel muxuu qabtaa? Qabiiladu isku diraa. Reer hebel ninkaas haliya ka dhashay muxuu yahay? Intuu meel soo fadhiisto qabiilada isku diraa, kicin dadweynuu sameeyaa. Wuxuu sabab ka noqdaa micnaha ama qayb ka qaataa dagaalada Soomaaliya ka socda, qabiil qabiilka la isku leynayo. I don't know, ma garanayo halkan u joogno, laakiin wadada saxda ah Rabbi subxaana wa tacaala hanugu hadeeyo. Arrintaas waxay noqotay arrin runtii reer Muqdisho aad iyo aad iyo aad runtii ay ogala argaxaan, waana wax runtii aad u foolxun. Si kastoy ahaataba, Ilaahay subxaana wa tacaala ninkaas intaa u naxariisto ha uu fududeeyo. Gabadha ayadana waqti xaadirkan dowladda ayaa gacanta ku haysaa, waa la weydiin doonaa sababta ka dambeysa, sirta ka dambeyso in ficilka ay sameyso. Laakiin xag markii loo eego, ficilka ay sameysay ficil wanaagsan muusan ahayn, wuxuu ahaa ficil isla markaana aada u xun. Sid Cali dhowr sano ka hor, I think so 4 sano ayaad ku socota haddayba dhaneenba, xaaskiisii uu dilay. Muxuu ku dilay? Wuu maseere. Hadda marka gabadha ma la dhihi karaa maseer bay ninkii wax u dishay? Haddii ay maseer u dishay, gabadha kale halkay ka imaatay? Ma lacag baa loo dilay? Cid garan karta bal wixii xog ah oo arrintaa ku saabsan insha Allah halkan ayaad kala socon doontaa. Daawadayaal, intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka xig kulmeyno, anigu Masaai saaxiib yaal waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.